Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afrax oo idinla soo codsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu daroon laba arrimood oo ay ku celcelinayaan Imaaraadka oo dhalaya laba su'aalood iyo hal arrin oo aysan ilaa haatan u samayn Ra'iisul Wasaare Roble. Safaarad ay Soomaaliya ku leedahay dal Afrikaan ah oo lagu wareejiyey gaadiid cusub. Waxaa jirta Soomaali Itoobiya ku taageeraysa inay la wareegto dekedda Saylac, iyo arrin Jabuuti faraha uga gubatay oo ku soo jeeda Berbera iyo Boosaaso qiil yar oo ay haystaan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 6da Februaayo sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, garoonka dayuuradaha ee Muqdisho ayaa 2018-kii lagu qabtay dayuurad ay saarnaayeen 47 askari oo Imaaraati ah, waxaana lagu wareegay 9.6 milyan oo dollar. Balse Imaaraadka oo tillaabadaasi dowladda federaalka Soomaaliya cambaareeyey ayaa ku dooday in lacagtu ay ahayd miisaaniyad loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, ayuu Khaliij Online ku bilaabay qoraalkiisa. Dhaxal sugaha Abu Dhabi oo si aan rasmi ahayn u soo dhoweeyey Ra'iisul Wasaare Roble ayaa intii uu ku guda jiray kulanka uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu muujiyey sida uu ula dhacsan yahay mowqifka dowladda Soomaaliya ay ku cambaaraysay weerarada Xuutiyiinta ee ka dhanka Imaaraadka. Isniintii, Maxamed bin Raashid, madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaraha Imaaraadka Carabta ahna xaakimka Dubay, ayaa sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kula kulmay Befron Imaaraadka Carabta 2020-ka. Wasaarad dibadeedka Imaaraadka ayaa iyana soo saartay qoraal kooban oo ay ku soo dhoweynayso hindisaha Ra'iisul Wasaare Roble iyo raaligelinta uu ka bixiyey lacagta lagala wareegay Imaaraadka. Saxaafadda iyo dowladda Imaaraadka ayaa sida muuqataa aad ugu celcelinaysa laba arrimood oo ay midi tahay lacag ay sheegayaan in ay kala wareegtay dowladda federaalka oo ay ciidamadeeda u waday, sida dal ula wareegayaa lacag ciidamadiisa loo wado. Waxaa kale oo ay ku celcelinayaan raaligelin ay sheegayaan in ay ka heleen dowladda Soomaaliya, balse dowladda federaalka waxa ay ku jirtaa xaalad kala guur ah, midda haatan jirtana waaba qaybsan tahay. Marka haddii uu Imaaraadku daacad ka yahay xidhiirka Soomaaliya, sooma sugeen inta laga dhisayo xukuumad rigli ah, maadaama sida muuqata aysan xitaa soo dhoweyn rasmi ah u samaynin ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya? Waa tahay, Soomaaliya ayaa dib u howlgelisay qaar ka mid ah safaaradaha ay ku leedahay caalamka, walow weli la dhaliilo tayada adeegooda, hufnaanta hawshooda amaba xitaa kartida iyo wadaniyadda dadka meelahaasi loo magacaabo. Ha yeeshee, dadka Soomaaliyeed oo jeclaan lahaa inay helaan nidaam dowladeed oo u adeega ayaa marar badani caawiya safaaradaha aan badnayn ee dib loo howlgeliyey kadib qaranjabkii dhacay oo aan weli si ku filani looga kabani. Haatan Soomaalida ku nool dalka Tanzaniya ee Bariga Afrika ayaa waxa ay laba gaari oo cusub ku wareejiyeen safaaradda ay Soomaaliya ku leedahay dalkaasi. Danjiraha Soomaaliya ee Tanzaniya, Danjire Sahre Cali Xasan, ayaa waxa ay warqadaheeda aqoonsiga danjirinimo ee Jamhuuriyadda Midowday ee Tanzaniya ku wareejisay madaxweynaha dalkaasi, Marwe Saamiya Suluux, bishii Sebtembar 2021-kii, kadib munaasabad lagu qabtay aqalka madaxtooyada oo ku yaalla caasimadda maamulkaasi ee Dodoma. Waa tahay, Somaliland ayaa xiriir aan rasmi ahayn oo diblomaasiyeed la yagleeshay Taiwan, balse waxa ay taasi ay ka caraysiisay Beijing oo xitaa isku dayday in ay Hargeysa ku qanciso in ay ka baxdo wada shaqaynta Taiwan, balse isku dayga Shiinuhu waa uu fashilmay. Sidaa darteedna waxaa dhici karta in Shiinuhu aanu Itoobiya ku mucaaradin haddii ay isku daydo wax duulaan ah, sida uu dhacayo nuxurka guud. Geeska Afrika waxaa ka muuqda isbeddello siyaasadeed oo aan horey loo arag markii loo eego qalalaasaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee Itoobiya iyo Soomaaliya, markii la eego hoos u dhaca doorkii Maraykanka oo muddo dheer ka ciyaarayay doorka booliiska adduunka, halka uu marayo arrimaha bariga Yurub iyo Eshiya. Waxaana filan karnaa isbeddello ku yimaada xaqiiqooyinka ee juquraafiyadeedka markii la eego Soomaalida daciifka ah ee aan misna deganeen, iyagoo leh mid ka mid a xeebaha ugu dheer qaaradda Afrika ayaa lagu bilaabay Qoraal cusub oo uu sameeyey Maxamuud Maxamed Xasan Cabdi oo ah qoraal Soomaali ah, dekadda Saylac oo ku dhow marinka ee Baabalmandab, ee juquraafi ahaana ku dhow xuduudka Jabuuti iyo Etoobiya, ayaa maalmahani diiradda la saarayaa si Etoobiya loogu magdhabo qarashaadka qaaliga ah ee ku baxaya isticmaalka dekadda Jabuuti ee Addis Ababa iyo ka faa'iidaysi la'aanta dekadaha Eritreya sababa dhinaca ammaanka ah dartood, gaar ahaana tan iyo markii ay colaaddu ka aloonsatay gobolka Tigray. Dhanka kalena, khilaafka Hargeysa iyo Muqdisho markii la eega isbahaysiga kuwan dambe ay la leeyihiin Addis Ababa, waa ay sahlan tahay in dabool siyaasadeed la saaro tilaabo kasta oo akhirka ee u oggolaan karta Etoobiya in ay gacanta ku dhigto dekadaasi iyadoo aan wax buuq ah la kulmin. Maqaalkii uu daabacay macadka American Enterprise, ciwaankiisuna ahay "Etoobiya miyay isku diyaarinaysaa duulaan ay ku qaada Somaliland?", ee uu qoray Michael Rubin oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo Maraykan ah oo aad ugu dhow Somaliland, ayaa ay ka dhigan digniinta uu ka bixinayo waaqica mustaqbalka dhow. Khatarta kusoo foolka leh Jamhuuriyadda Somaliland ee gooni isutaagga ah ayaa daliil cad u ah danaha isdabajoogga ah ee caalamiga ah ee gobolka, iyadoo uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee Abiy Axmed ee ka faa'iidaysanaya mawjadda taageerada ah ee ay u fidiyeen waddamada waaweyn iyo gobolka sida Shiinaha, Turkiga iyo Eritreya intii uu dhowaan dagaalka kula jiray Tigreega iyo Oromada, iyagoo iyo xulafadiisaba u arka kuwa ee dhibsanaya qaar ka mid ah mowqifyada Somaliland ee arrimaha qaarkood. Inkastoo ay jiraan astaamo muujinaya iskaashi wanaagsan oo ka dhexeeya Etoobiya iyo maamulka Somaliland ku aadan mabda'a deris wanaagga, gaar ahaana iyadoo Addis Ababa ay ka faa'iidaysanayso sida loogu qiimeeyey dekadda Berbera, haddana warbixinada ku saabsan cambaareyn ay xukuumadda Abiy Axmed kala kulantay shiixnado hub ah ee uu soo maray Somaliland intii uu socday dagaalka uu haatani ku jiro, ayay warbaahinta Etoobiya ee ku dhow dowladda waxa ay baahisay xogo isburinaya oo arrintani iyo qaar kaleba ku saabsan. Gamota Soti oo falanqeeya siyaasadda Etoobiya kana mid ah shabakadda mustaqbalka Oromiya ee Oromia Future Network, waxa uu leeyahay waxaa jira khilaafyo qabiiloo ka jira ismaamulka Soomaalida Etoobiya, halkaasoo ay beela ee gaar ihi ay dabada ka riixayaan in ay codsadaan in la dhiso gobol ay iyagu leeyihiin, iyagoo taa beddelkeedana ee ballan qaaday inay Etoobiya u fududayn doonaan sidii ay u heli lahayd xuquuqda horumarineed iyo tan maamul ee dekedda Saylac, maadaama ay ku taallo dhulka beeshaasi, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeynna, maxkamadda dhexdhexaadinta caalamiga ah ee London ayaa Jabuuti ee gorodda u surtay oo ku xukuntay 200 oo milyan oo dollar oo magdhow ah in la siiyo shirkadda DP World iyo shirkadda howshaasi la wadaagaysay ee Doraleh, kuwaasi oo laga saaray dekadda Doraleh ee dalka Jabuuti. Xukunkani waxa uu daboolayaa muddada u dhexaysa Febraayo 18-keeda 2018-ka ilaa iyo Disembar 31-keeda 2020-ka, sida laga soo xigtay shabakadda wararka ee All Africa. Xuquuqda DP World, sida ku cad heshiiskii 2006-dii ee ah in ay ku shaqayso terminalka, ayaa weli ah mid ansax ah, taasoo albaabka u furaysa in Dubai World ee dib loo soo celiyo. Magdhowgani waa khasaaraha ka dhashay ee la wareegistii sharci darrada ahayd ee ay dowladda Jabuuti ku qabsatay dekadda Dorale bishii Febraayo 2018-kii. Waxa aanay ka kooban tahay saami qaybsiga shirkadda ee luntay, khidmadii maamulka iyo dulsaarkii oo dhan 164 milyan oo dollar, iyo sidoo kale magdhowga haraagii lacagta caddaanka ah ee ay dowladda Jabuuti sida sharci darrada ah ku qaadatay ee laga soo bilaabo Dorale Container Terminal, wadar ahaana ah 36 milyan oo dollar, sida lagu yidhi xukunka maxkamadda. Jabuuti ayaa haatani laga sugayaa inay sanad kasta DP World u shubto adduun dhan 54 milyan oo dollar iyo in ay qasab dib ugu soo celiso isla DP World. Jabuuti oo 2006-dii ee DP World la gashay heshiis ay 30 sannadood dekadda ugu wareejisay ayaana marna aqbalin lacagahani ee lagu xukumay. Si kastaba, waxa ay arrintani cashar u tahay maamullo ka jira Soomaaliya oo si sahlan DP World ugu seexay isla DP World, taasoo keentay in ay ku habsato laba ka mid ah afar dekadood oo rasmiga ah ee Soomaaliya ay leedahay, walow marka xeerka caalamiga ah la eego ay iyagu haystaan qiil yar.
oo ah in ay DP World la macaamilid dowlad rasmi ah oo caalami ah. Waxaa horey u xumaaday xidhiidhka DP World iyo ganacsatadii Soomaaliyeed ee dekadda Boosaaso, halka dhanka Berbera ay bari dhoweed dekadda ay xirneed muddo 2 toddobaad ka badan, kadib markii sidii carwo la soo jeediyey in ay dadku lacag ku galaan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxayn kaga tegaynaa guriga gobonnimo.